Toddobaadkan madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa furay shirka culimmada oo ajandihiisu uu ahaa soo bandhigidda fikirka xagjirnimada ah iyo sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay ugu dhegan yihiin diintooda Islaamka, doorka culimmada ee xoreynta dalka iyo sidoo kale dhismaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed. Sidoo kale toddobaadkan waxaa Muqdisho ka furmay shir lagu qiimeynayo soo kabashada Soomaaliya. Khubaro ka socda urur goboleedka dhaqaalaha ee Bariga Afrika ayaa Muqdisho u yimid qiimeynta Soomaaliya ee shuruudaha ka mid noqoshada ururkaasi. Qorshaha ku-biiridda ururkan oo muhiim u ah Soomaaliya ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana hogaaminaya wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Cabdisalaan Cumar Hadliye, oo wakiil uga ah madaxweynaha Jamhuuriyadda. Dhanka furimaha dagaalka, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa ay toddobaadkan ka gaareen guulo waaweyn. Toddobaadkan waxaa la dilay boqolaal ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa toddobaadkan shaaciyey in tiro ka badan 300 laga dilay khawaariijta Al-Shabaab. Dhanka nabadeynta, dowladdu waxa ay muhiimad gaara siinaysaa dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku dhowaad hal toddobaad waxa uu magaalada Baydhabo u joogay kamiro dhalinta shirkaasi. Qorshaha xoreynta dalka, dowladdu waxa ay ku garab wadaa soo celinta noloshii dadka khawaariijta Al-Shabaab ay ka burburiyeen ee ku noolaa degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey ee gobollada dalkeenna. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa toddobaadkan Muqdisho ka bilaabay howlgalka loogu magacdaray Qof iyo Guri, si bulshada looga dhex saaro garanwaaga ku dhex nool. Dhanka garsoorka, maxkamadda ciidamada ayaa toddobaadkan xukunno adag ku riday rag loo haysto dilal ay hore u geysteen, kuwa oo isugu jira askar iyo kuwo loo haysto inay ka tirsan yihiin khawaariijta Al-Shabaab. Waa inoo toddobaadka dambe iyo baalkeenna xiga.